Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta daahfuray mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha ee Durdurka Cadkaasi oo kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha ay fulinayso Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, islamarkaana laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF. Xafladda daahfurka mashruucani oo ka dhacday magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socday Wasaaradda Beeraha oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, wasiirkii hore Wasaaradda Beeraha Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay daahfurka mashruucani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxay mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Axmed Xasan Nuur.
Ilaa afar qaybood oo waaweyn ayaa mashruucu uu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan dhisidda bulshada lala shaqayn doono, in la capacitygooda kor loo qaado oo la dhiso. Qaybta labaad ee mashruuca ku jirta waxaa ka mid ah horumarinta iyadana qaab dhismeedka bulshada. Qaybta saddexaad ee mashruucani uu ka kooban yahay waxa weeye iyaduna qaybta dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha, oo runtii aynu wada ogsoonahay, annagana wasaarad ahaan muhiimad gaara noo leh. Ciidda iyo biyuhu waa waxaan ka shaqaynayna ama wax soo saarkeedu uu ku xidhan yahay. Qaybta ugu dambaysa oo qaybta afraad ah waxa weeye horumarinta dhinaca beeraha, la develop gareeyo ama dadka la baro wax sida ugu habboon ee wax loo beeran karo.
Qof walba xil waanu iska saaraa mashruucaasi siduu u fuli lahaa. Annaga oo ah wasaaradda qorshayntu, hawshan wayna khusaysaa, qayb weynna waan ku leenahay, ishayduna wayna hayn doontaa insha Allah. Mashruuca hareerahaynu qabanno, haynu fulino.
Duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa dhankooga soo dhoweeyey mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha.
Marka laga hadlayo deegaamadaasi ay ka mid yihiin Dila Jaara iyo Balanbed Xeebo, waxa weeyaan deegaano ku habboon wax beerista iyo wax soo saarka. Waxa weeyaan mashaariic waxtar u leh deegaankeenna. Wax soo saarkuna wuxuu qayb weyn ka yahay nolosha bini'aadanka.
Mashruucan maanta laynu daafuraya waxa wanaagsan marka hore in dadku fahmaan in waxa la qabanaya waxay iyagu leeyihiin, in ciiddoodii daadku qaadayo loo kaydinayo, in biyihii iska soconay badda gelayo, bal inta taaggeena dhaagan waaweyn malaa samaysan kari mayne aynu qabsanno oo ay biyuhu dhulka inoo galaan. Waxay ku xidhan tahay marka inuu dadku intuu fahmo isagu wuxuu si ilaashado.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan oo hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Biyaha iyo ciidda aynu haysano hadday naga dhammaado, ciiddu ay biyaha iyo ciiddii wada socdaa badda galaan, goordhow xaaladdu way adkaanaysaa, dhul desert buu noqonayaa. Marka sidaa aawadeed waxa aanu go'aansanay in dee marba meeshii u baahan in wax laga qabto, in maxaa mashruuca loo fuliyo oo biyihiina la joojiyo, ciiddiina la joojiyo, inaanay badda inaga gelin. Mashruucyada noocaas oo dhanna meel kasta oo Somalilandna waa la gaarsiinayaa. Waxa weeye himilada muxuu ahayey dowladda maxaa Muuse Biixi iyo Saylici inay meel kasta gaarsiiyaan oo biyuhu aynu qabsano, ciiddana aynu joojisano.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
In lagu daahfurayo mashruucani dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha waa mashruuc aad iyo aad u muhiim ah. Mudnaanta xukuumadda Somaliland ay ka mid tahay in ciidda iyo la dhaqaaleeyo biyaha si wax soo saarka dalku u hagaago ama daaqu u noolaado. Marka hore waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mashruuca la yidhaha Somaliland Development Fund oo inaga caawiyaan laba dal oo aad u qiimo nagu dhow oo inagu macaawino badan, oo ah dalka Ingiriiska iyo dowladda Denmark. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda runtii soo agaasintay, hadday tahay wasiirkii hore qorshaha hore ku daray iyo wasaaradda qorsheynta maaragtay dhiirgaraysa mashruucan SDF ta dhiirgaraysa oo u qaybisa qaranka u qaybisa. Marka waxaa looga baahan yahay deegaanada maanta hawsha laga fulinayo In iyaguna qaybtooda ku daraan oo maarata wax la qabtaan si ay mashruuc wax weyn ugu taro.